Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay si waafaqsan qodobada 120, 122, 123 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. 1, eedeysanaad Ikraan Cadaawo Faarax kuweyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada kala ah 322 faqrada koowaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 444 faqrada saddexaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 468 faqrada labaad lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee isla Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 451 faqradiisa labaad xarfiisa A, B, C, D lala akhriyo 71 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 27 lala akhriyo 34 ee Xeerka Nabadgelyada Guud, waxayna dib ugu celisay xorriyaddeeda, waxayna ka madax bannaysay damiintayaashii damiintay. 2, eedeysanad Firdowse Cabdi Axmed waxay ku weyday dhammaan faldembiyeedyada ku xusan faldembiyeedyada sare ku xusan, waxayna dib ugu celisay xorriyaddeeda, waxayna ka madax bannaysay damiintayaashii damiintay. 3, waxay eedeysanad Sihaam Tahliil Maxamed ku weyday qodobada kale ah: 1, 322 faqridiisa koowaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqridiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka 444 faqradiisa saddexaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 468 faqradiisa labaad lala akhriyo 71 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 451 faqradiisa labaad xarfihiisa A, B, C lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 27 lala akhriyo 34 Xeerka Nabadgelyada Guud. Waxay dembiile Sihaam Tahliil Maxamed ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 451 faqradiisa labaad xarafkiisa da lala akhriyey 71, waxayna ku xukuntay 6 biloodo xariga. 3, waxay eedeysanad Khatra Cumar Axmed Maxamed Anjali kuweyda qodobada kale ah 322 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 444 faqradiisa saddexaad la akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 iyo qodobka 468 faqradiisa labaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 Xeerka Ciqaabta iyo qodobka 451 faqradiisa labaad xarfihiisa A, B, C lala akhriyo 71 iyo qodobka 27 lala akhriyo 34 Xeerka Nabadgelyada Guud. Waxay dembiile Khatra Cumar Axmed Maxamed Anjali ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 451 faqradiisa labaad xarafkiisa da lala akhriyo 71, waxayna ku heshay, waxayna ku xukuntay 6 biloodo xariga. 5, waxay eedeysanad Sacdiye Cusmaan Maxamed kuweyda faldembiyeedyada ku xusan qodobada kale ah 322 faqrada koowaad lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba isla Xeerka Ciqaabta, qodobka 444 faqrada saddexaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, qodobka 468 faqrada labaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 ee isla xeerkaas, 451 faqradiisa labaad xarfihiisa A, B, C lala akhriyo 71 iyo qodobka 27 lala akhriyo 34 ee Xeerka Nabadgelyada Guud. Waxayna dembiila Sacdiye Cusmaan Maxamed ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 451 faqradiisa labaad xarafkiisa da lala akhriyo 71, waxayna ku xukuntay 6 biloodo xariga. 6, waxay dembi eedeysanaad Nashaad Xasan Xuseen Maxamed kuweyda faldembiyeedyada ku xusan qodobada kale ah 322 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyey 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka 444 faqradiisa saddexaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 xarafkiisa ba, 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed ee qodobka 468 faqrada labaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka 451 faqradiisa labaad xarfihiisa A, B, C lala akhriyo 71 iyo qodobka 27 lala akhriyo 34 ee Xeerka Nabadgelyada Guud. Waxayna dembiile Nashaad Xasan Xuseen Maxamed ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 451 faqradiisa labaad xarafkiisa D lala akhriyo 71, waxayna ku xukuntay 6 biloodo xariga. 7, waxay eedeysanad Hani Axmed Daahir Cali Hani Qalanjo ku weyda qodobada kale ah 322 lala akhriyay faqradiisa koowaad lala akhriyay 71, lala sii akhriyay 39 xarafkiisa koowaad faqradiisa ba xeerka ciqaabta, iyo qodobka 444 faqradiisa saddexaad lala akhriyay 71 iyo oo lala sii akhriyay 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, iyo qodobka 468 faqradiisa labaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, iyo qodobka 451 faqradiisa labaad xarfihiisa a b c lala akhriyo 71, iyo qodobka 27 lala akhriyo 34 ee xeerka nabadgelyada guud. Waxayna dembiile Hani Axmed Daahir Cali Hani Qalanjo ku hesha faldembiyeedka ku xusan qodobka 451 faqrada labaad xarafkiisa da lala akhriyo 71, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Sideed, waxay eedeysanad Iftin Xasan Maxamed Iftin Model ku weyday qodobada kale ah 322 faqrada koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee isla xeerka ciqaabta, iyo qodobka 444 faqrada saddexaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, iyo qodobka 468 faqrada labaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, iyo qodobka 451 faqradiisa labaad xarfihiisa a b c lala akhriyo 71, iyo qodobka 27 lala akhriyo 34 xeerka nabadgelyada guud. Waxayna dembiile Iftin Xasan Maxamed Iftin Model ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 451 faqrada koowaad xarafkiisa da lala akhriyo 71, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay eedeysanad Farxiyo Muxudiin Taakow Soona ku weyda qodobada kale ah 322 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, iyo qodobka 444 faqradiisa saddexaad lala akhriyo 71, oo lala sii akhriyo qodobka 39aad xarafkiisa faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, iyo qodobka 468 faqradiisa labaad lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, iyo qodobka 451 faqradiisa labaad xarafkiisa a b c amba a ba ca lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 27 lala akhriyo 34 xeerka nabadgelyada guud. Waxayna dembiile Farxiyo Muxudiin Taakow Zona ku heshay faldembiyeedyada ku xusan qodobka 451 faqrada labaad xarafkiisa da xeerka lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay damaanadii ay bannaanka ku joogta kala laabatay dembiile Farxiyo Muxudiin Taakow Sona. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku sameyn inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha sideedaad 2024-ka. Wabilahi towfiiq. Intood xag ku celi.